Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo waxgaradka iyo cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaada ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda oo lagu walqalayay nabadii lagu soo xidhay deegaanka Adhi Caddeeye ku qabtay degmada Gambadhe ee gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, cuqaal iyo madax dhaqameed ka kala yimid dhulka ay Soomaalidu degto.
Marka u horeysa, goobtan oo daba socota shirkii nabadda ee shalay soo xidhmay ee beelaha Maxamuud Garaad, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Garaadka Garaad Jaamac iyo marka beeshu ay qabatay, ujeedku waxaa weeye nabaddii iyo wanaaggii iyo khayrkii in lasii qabto.
Madasha tani waxay turjumaysaa heshiiskii anigu aan u bixiyey najax ee ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye ee beesha Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad. Tanina waxaa weeye madashii Maxamuud Garaad ku soo dhoweynaysa Dhulbahantay qaybtiisa kale, reer Fiqishini, culimada iyo wadaadada iyo boqorrada ka yimi ama salaadiinta meelaha kala duwan ama
Ilaahayba waa aqbalay. Meelo badan oo aan ku talagelin baa yimi, sida Garaad Kulmiye, isimada kale iyaguna waqooyi ka yimi. Dhammaan tolweynaha waa ku soo dhowaynayaa. Waxaan nagu soo dhowaynaynaa inay walqashaa noogu duceeyaan. Ujeeddada loo qabtayna waa walqasha ducadeedii.
Raggii hore sheegay, waxay walqal u tahay iyo bilow ay u tahay xafladdii ama xaajadii ka soconaysay oo beelaha walaalaha ay ku wada hadlayeen Adhi Caddeeye, muddada dhowrka biloodana ay fadhiyeen. Alxamdulilaah, ugu soo dhammaatay sida guusha iyo farxadda leh. Tanna waa qayb ka mida farxaddii oo teedii koowaad iyo walqashiya. Waxay ballantu ahayd oo ay qodobada qodob ka mid ahayd inay socdaan xaflado kuwan oo kale ah, deegaamo kala duwan lagu qaban doono haddii Laha idmo.
Waa nasiib wanaagsan baanu leenahado mar haddii garaado iyo ismo badan oo aananu ogeyn saaka ay nala kulmeen walqashii iyo ducadii. Waxaanu leenahay waa la aqbilay, taa waa la aqbilay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo aqbilo nabadgelyada iyo heshiiska, in Ilaahay noo aqbilo, idinkuna aad noogu ducaysaan.
Mahadda labaad waxaan siinaynaa cid kasta oo xafladdan quruxda badan leh soo qalqaalisay, gelisayna ama soo agaasintay, gelisayna muruq, maal iyo miskax, khaasatan beelweynta Jaamac Siyaad oo uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Ama Burco ha laga yimaado, ama Hargeysa ha laga yimaado, ama Jigjiga ha laga yimaado, ama Buuhoodle ha laga yimaado, intaasiba waxay inaga xigaan galbeed. Markaa waxaanu leenahay gobollada galbeedka inaga xiga ee deriska inaga aysimada inooga yimi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo soo dhoweynaynaa dhammaan halkan beesha ama beelaha kale ee gobolka Sool deggan, ee Dhulbahante iyo wixii kale ee degganba ee madasha joogana, hadday Fiqishini tahay iyo haddii ay cid kale tahayba, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Marka koowaad waa mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadcelinayno gogoshan oo ah gogol nabadeed, innagana nabad inagu keenay, caafimaadna inagu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa beeshii Maxamuud Garaad dhammaantood oo uu hogaaminayo garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gogoshan ay noogu yeedheen ee yidhaahdeen nala arka, waanu heshiinay, nooguna duceeya. Taasna waa idinka mahadcelinaynaa. Marka saddexaadna war kaleba ma yaalee, waxa weeyaan inaannu si qalbi furan ugu ducayno gogoshaa nabadeed ee soo xidhantay, Adhcadday ku soo xidhantay, iyo inta inoo dhimanba in nabadgelyo caama Ilaahay ina siiyo.
Ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, in badan baan shir nabadeyna imanaynay inaan wax ka qayb qaadanno. Maantase waxaan ku faraxsanahay shir la dhammaystay Oo dadkii lahay walaalaha ay dhammaysteen in ducadiinna loogu yeedho waa gobonnimo iyo ilbaxnimo aad wax dheer tihiin, Maxamuud Garaadow. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markaan hadalkayga u baxo, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nabaddaa aynu imika u walqalayno inala qabtay, raggii ka shaqeeyey la qabtay, ku guuleeyey. Ilaahayba Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa, aynaan koobi karayn macooyinka uuna siiyey, alxamdu lilaah. Waxaa kale oo iyaguna ammaan mudan oo aanu ka mahad celinaynaa casuumaaddiina lagu casuumin aanu ka soo qayb gallo khayrka in lagu duceeyo iyo nabadda iyo soo dhoweyntii aadka iyo aadka u ballaadhnayd ee rag iyo haween, garaad iyo caaqil aan loo kala hadhin.
Haddii maaragtay dadka la sheegsheegayeyna, annagu waxanu nahay ergada Hargeysa ka timi, waxaananu nahay beelaha Garxajis. Aanu waftihaan kaga soconno shirka kaga soo qayb gallay laguna macsuumay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo shirka wanaagsan iyo goosha la dhigay iyo casuumaddana lagu soo casuumay ee aanu soo ajiibnayba, waa ku faraxsannahay. Wakhtigaa maaragtay nagu dheeraaday, laakiin shirku si habsamay nagu socdaa oo fiican. Ilaahay anoo sii barakeeyo. Qodobo yaryar baan anugu hadalkayga u kala qaadayaa. Mid weeyaane, nabaddaa maanta halkan lagu gaadhay ee shalay Adha Caddeeye ku xidhantee, maantana halkan aynu ducadeedii u fadhino, ee dadka ehelkee walaalaha ah ee ardaaga Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud ay maaragtay ku wada hadleen oo ay hawshoodii ku dhammaysteen, waa idiin sharaf. Wixii ay ehel tihiinna waa u sharaf, dadka oo dhanna waa u sharaf. Kudayasho wacan bay leedahay. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Salaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, culimaaudiinta, haweenweynaha, saxaafadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee bilan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta walqasha nabadda ee beesha Siyaad Maxamuud ay dhigtay ee uu gogasheeda leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Dhammaan annagoo aan kala reebaynba islaamiin baynu nahay, walaalaynu nahay, boqor iyo beeldaaje iyo hablo iyo culimo iyo cid kastaba. Dadkan isama jecel weeye, wanaagu yimid. Taasi intaa weeye, anaanina kalaba saaraynin. Khayraad baad u timaadeen. Baryo Ilaahay inaynu barino beelaha walaalaha dhibaatadu dhex gaadhay, jiitantay muddada, dhammaatay shalayto, maantana xafladdii u dambaysay joogtaa, ayaa ama Jigjiga looga yimid ama Burco looga yimid ama Buuhoodle looga yimid ama Garowe looga yimid.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ugu dambeyntii soo xidhay xafladdaasi, isagoona marti sharaftii ka soo qayb gashay u soo jeediyey hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran.
Caalamiin, waxaa maanta farxad weyn inoo ah innagoo muddo 2 bilood iyo 15 cisho sida la sheegay aynu xaaje ku soo jirnay Siyaad Maxamuud ah oo walaala ah oo isku aabba ah oo isku hooyo ah, inaynu xafladdii ugu horraysay oo Gambadha innagoo shalay soo xidhnay aynu ku dabaaldegayno. Sida la ogyahay ee la caddeeyena xaflado badan aynoo hadhi doonaan. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Ilaahow waa kugu shukri, Ilaahow waa kugu mahad. Waxaa laga yaabaa in aad laysu weydiiyo, war haddii Siyaad Maxamuud uu keligii xaajadiisa dhammaystay, maxaa salaadiintan waaweyn ee deegaamada ka yimi loogu yeedhay? Waa su'aal aad laysu weydiinayo. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa intii aad qaybinaysay buu yidhi, intaad hilibka waxaa weeye aad qalaysay, anna waan qaybinayay. Waxaan ugu yeedhay inay markhaati idiin noqdaan xaajada aad gaadheen iyo go'aamada aad gaadheen.
Iyo shareecada islaamka aad qaadateen in hoggaanka dhaqanka ugu waaweyn dalka in ay markhaati idinka noqdaan waa sababta aanu maanta magaalada Gambare ee barakaysan aanu keennay wey.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.